Waxaa kaloo sharaf noo ah caawa inuu nala joogo walaalkeen, khabiirkeena diblomaasiga ah, Maxamed Yaasiin. Runtii reer Qaahira sharaf u ah inuu runtii nala degan yahay, Jabuuti inuu ka shaqeeyo, isagana soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo farxad noo ah caawa inuu la joogo wasiirkeena, wasiirkii hore ee cadaaladda. Isagana waxaan u malaynaya muddo dheer Qaahira ka maqnaa, caawa kusoo beegmay in xafladdan uu yimaado. Reer Qaahir bay kusoo dhaweynayaan, macaali wasiir. Akhuuna Cabdullaahi Sheekh Shuceyb iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan si gaar ah runtii caawa rabaa inaan runtii ugu mahadceliyo dhalinyarada isxilqaamay xafladdan inay caawa sameeyaan, waqti badan geliyey, haddana taataagan annagoo fadhino. Marka waxaan rabaa si gaara inaan runtii dhaho waa mahadsan yihiin. Bini aadamku dhaliil waa leeyahay, ceebo way iska jirjiri karaan, khaladaad wuu jiri karaa, laakiin waxaa muhiim ah in dowladda Soomaaliya inay hore usii socoto, tilaabo fiican lasii qaadayo. Shalay meeshii la joogay maanta inaan la joogin. Arrintuu Caabi ka hadlay baan wax yar daba taaganahay. Waxaan rabaa caawa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeedba meeshaan inaan hambalyo ugu diro guddoonka baarlamaanka ee la doortay labadiisii gole. Guddoonka baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay laba golo: golaha aqalka hoose ah ama golaha shacabka la yidhaahdo iyo majlis shuyuuq. Marka anoo magaciina ku hadlaya labadaba waxaan u dirayaa guddoomiye Aadan Madoobe, waxaan leeyahay, iyo labadiisa ku-xigeenba waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan way ku hambalyanayaan, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Masar. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii dhalinyaradu way isxilqaameen. Waxaan isleeyahay insha Allah waxyaalaha soo socda uun waxay kasii qaadan doonaan khibrad in ay hagaajiyaan, hadday noqon lahayd sawirada iyo hadday noqon lahayd tartiibaadka soo socda. Laakiin way soo dadaaleen, way taagtaagan yihiin, maalmay shaqaynayeen. Marka waxay mudan yihiin in la yidhaahdo aada iyo aad u dadaasheen, waa mahadsantihiin. Laakiin la tashada markii xaflado saan oo kale la qabanayo, la tashada dadka ay mudan yihiin inaad la tashataan. Waan isleeyahay dad badan ay la tashadeenoo duruufaha inay wax ka koosgareeyeen baa laga yaabaa. Waxaan rabay inaan fursaddan caawa uga faa'iidaysto. Runtii dalka wuxuu marayaa marxalad doorasho, waxaana loo doortay guddoonkii baarlamaanka. Caawa waxaan iskugu imaanay keliya waxaa weeye inaan dadka u hambalyeyno, aan dhahno Ilaahay garabkiina ha galo. Hambalyada waxaa noo dheeriya annaga reer Qaahir, maadaama aan nahay dad aqoon-yahana waxbartay, wasiirkana uu ka hadlay, Doctor Cabdiraxmaan hore uga hadlay. Waxaan rabaa, macalin wasiir, inaan ku xasuusiyo dadka Masar wax ku barnay kulli waa dad diinta Ilaahay wax ka bartay oo Azhariyiin ah, siyaasaddana ku dhex miran, oo runtii in badan anaa ugu horreeya Azhariyaan ahay. Marka wadaadada siyaasadda kama maqno, waa ku dhex jiraan. Marka wax badan in la isxasuusiya u baahan yihiin runtii, wax meelo yaryar wax ka qalqaldan way jiraan. Marka waxaan isleeyahay marxalad wax la sixi karo, haddayna wax naga qaldan yihiin la ogaada, waxaan aaminsanahay in wax la sixi karo inay fursadeeda bannaan tahay. Mar baaba la ogeyn inay wax naga qaldan yihiin baan la ogeyn, wax walbay sax noo ahaayeen. Marka caawa waxaan iskugu imaan inaan hambalyo dirno. Waxaan kaloo rabaa anigana caawa fursaddan ugu faa'iidaysto inaan u duceyno dalka, hogaanka la doortay in Ilaahay towfiiqda inuu waafajiyo. Dalkana marxalad adag ku jira, saad ka warhaysaan, abaare iyo duruufo adaga runtii waddanka Soomaaliya ka jira. Aqoon-yahanaad tihiin, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay ha la baryo, dalkana ha loo duceeyo. Runtii marxalad adagaa lagu jiraa, runtii dalka ha loo duceeyo, ducada aan badino, towfiiqda Ilahay inuuna waafajino, runtii aan maaragtay ku duceysano. Waxaan rabaa si gaara inaan meeshaan iyadana runtii aan ugu salaamo gabdho yaryaroo waan u malaynaya in magacyadooda aan la sheegsheegayno, laakiin hadda waxaan leeyahay gabdho waa idin salaanay, waana runtii ku faraxsannahay ina xafladdan runtii aad timaadaan. Waxaan islahaa xaflad kalaana soo xigta oo tii madaxweynaha ahayd. Marka dhalinyaradu waxay nagu qanciyeen markii ay noo yimaadeen, waxay safiir laba mar in la is arko noo ogolaaw, inayn laba mar aan kulanno, marka anna aan is aragno. Markii madaxweynaha la doortana xaflad labadaas jaalid is araggeed waa yaraadaa la yidhi sidii Covidka u dhacay. Marka iyadana diyaar garoobay idinka rabtaa. Marka waxaan idinkugu hambalyeynayaa runtii guul. Iga raali noqda, waa dad badan oo mudan inay hadlaan ayaa meesha fadhiya. Waxaa la ii sheegay jadwalka inuu dheer yahay, tartiibaad shaqaan oo ku jira runtii soo baxay, haddana shaqaan usii socdaa. Marka waxaan idinka codsanaya inaa xafladdiina sii wadataan. Baashaal baa lagu yiri jiro dhalinyarada qaar, I don't know, ma aqaan waxay ka wadeen. Marka howshiin hore usii wata, waan idiin hambalyeynayaa.
Waana idinka cudurdaaranaya inaan idinla joogay mudneed, aan runtii idinla sii fadhiyo, laakiin inaan baxan ii ogolaada aniga iyo wasiirkii iyo tiimkii nala socday. Aad iyo aad aan runtii idinkugu hambalyeynaya, waana mahadsantihiin. Guuleysta.